Aadan Faarax Afey waa farshaxaniste ku nool magaalada Muqdisho. Hawshana wuxuu ku soo dhex jiray muddo aad u badan, taas oo qayb ka noqotay noloshiisa. Aadan wuxuu ku dhashay degmada Mahadaay sannadkii 1962-kii, isaga oo markii uu jiray 6 sano loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, halkaasna ka bilaabay waxbarashadiisii. Haddaba Aadan Faarax sidee ayay ku bilaamatay noloshiisu?
Xamar waxaan soo galay anoo yaroo 6 sano meelahaas jira. Dugsi qur-aana waxaan ka bilaabay dugsi ku ooli jiray dabka agtiisa oo la dhihi jiray dugsiga Macal Cabdiwaaxid. Yaraanteyda intaanan Xamar imaanin, ma haddaan intaan joogay aadan ugu fiicnaa qur-aanka, balse markaan Xamar imid bushkuleetiyaa lagu karey jiray. Waxaa yaqaana ciyaalka xaafadda Siigaale iyo Ceel Hindi iyo waa yaqaanaan, nin la dhihi jiray Spirit, Shaleemo Hodan agteeda.
Farshaxanimadu ma waxay ahayd wuxuu bartay mise hibo gaar ah? Aan u dhaafo Aadan.
Maya, markii iigu horreysay horta inaan artist ku fiicanahay qofka arko hooyaday ahayd, laakiin qof iska waxay ahayd oo aan nasiib u helin inay wax barato. Waxay ahayd Mahadaay anagoo joogno, curadka aabbahay wuxuu keenay baabuur asagoo wato, oo baabuur yar oo Americana, Cadillac baabuurta la dhihi jiro oo kala jiidan. Marka magaaladii oo dhan ciyaalkeedii maalintii oo dhan daba ordaayen. Aniga waa lay saaray, waa layga dejiyey, waa lay saaray, waa ka daba aadan u jeclaas baabuurkan. Waxaan ka sameeyey dhoobo, kaasaan xataa qarshooyin wax intaan soo raadiyaa muraayadihii wuxuu sameeyey. Hooyada intay aragtay tiri, "Waraa baabuurka laftigiisa waaye, kuwii wax qori rabay maa noqon rabtaa geeda qorowgii iyo wixii ay dhahday." Baabuurkii oo yaraan dhoobo ka sameeyey muddo meel iyo oo la jiro, laakiin dareen saas ma jirin.
Kadib Aadan waxaa waxbarashadiisii loo soo bedelay Baraawe, halkaas oo noqotay meeshii uu ka bilaabay sawirkiisii ugu horreeyey.
Kolleejyadii Baraawaana loo soo bedelay haddana oo fasalka labaad iyo saddexaad laga dhiganayo. Meeshaas waa marka meesha muhiimadeyda kasoo baxayso oo design loo bilaabay. Designka marka soore waxaa noo dhigi jirtay Soor Falaminia la dhihi jiray oo aad ii jecleed. Designyadii aan aad uga bartay. Mar walba hadiyada ii keenaysa, artistaa tahay, saanaa tahay, ayadaa igu bilawday inay dhahdo. Waxaa dhacday dhowr bilood kadib waxay ayada sawiraysa ka fiican inaan sawiro oon derbiyada iskoolka iyo lagu dhejiyo, oo xafladaha iyo markay jiraan inaan caawiyo, inaan bilaabo fasalka saddexaad markaan dhiganayo. Artiska marka nin isbitoore ahaa oo Itaaliya wax kusoo barto, Picasso la dhihi jiro, reer Afgooye ahaa, oo feestooyinka yimaado aa mataqaanaa wax sawiro. Marka waa u tatagay dhowr jeer, wuu arkay waxaan inaan jeclahay ayna ii bilaaban yihiin. Wuxuu igu bilaabay marka inuu ibaro rinjiga, inaan usoo qaso oo igu shaqaysto, backgroundka inaan wixii aan u mariyo, jaalisiyaadoo kale markuu sawiro gacanta koowaad inaan dharki wejigii ima ogola markaas dharki iyo koofidii iyo waxaan u samaynaya rinjigii kaakiga ahaa sida loo qaso tusay kaakigoo kale, rinjiyadii oo la isku wada dardaray waay, waa wax dhib badan waay. Wixii aan u samaynaya kadib wuxuu gelinayaa harharkii asaa gelinayo, wixii waa ka fiirsanaa qalinka sida loo qabsanayay wixii. Waa nin akademiga u ahaa, aadan uga faa'iidaystay ilaa markii dambe aan gaaro kaliga inaan mataqaanaa wixii aan sawiro. Waxaa dhacday marka artiskii aan aad ugu fiicnaaday, waxaan bilaabay derbiyadii inaan cartoons aan ku sawiro oo mataqaanaa oo qaar caalamiya Ruushka oo kale aan wax ka sameeyey, oo ayadoo askarta igu qaylisay derbiga. Aniga wixii waa ila fiicnaadeen, derbiga meesha aan seexanayn aan ku sameeyey, askartii inay inqaabaanay damceen. Marka aniga waa ogahay askariga waa iska mataqaanaa nin iskool soo dhigtay moogta, waa ka cararay ayagoo eryanayaan. Aan diritoorka u galay, waxaan eriyay sawir aan derbiga ku samaystaa laygu hayo oo saas saas. Marka hore waraaqan ku sameeyey, sawirkaan aan derbiga ku sameeyey, sawirkii oo la dhacay derbiga maa ku sameeyey, ha isootus. Askartii aniga waa soo raacnay, dhaaf wuu yiri. Marka wuxuu yidhi fikrado kala sameeya, derbiyada ku sameeya. Derbigii rajeysnaya ayaga ka dagaalamayeen mogtahay. Sidii maalintii aan ku fakaday. Diritoorkana waxaan u sameeyey kartuun Rashiida la dhihi jiray, Rashiid Sheekh Cusmaan, wuxuu joogaa hadda Xamar. Baabuur oo Xaaji Qamsiin qurux badan oo markaas oo ciidamada asluubtina maqaan soo siiso oo Xaaji Qamsiin camal oo Galaxy miya maqaan la dhahayay oo xafiiska hortiisa soo dhigtay. Markaasaan waxaan sameeyey soo sii jeedo xafiiska galaayo, baabuurkii oo meesha yaalla iyo xafiiskii iyo nin xogeen u ahayo Daauud Marshal la dhihi jiray, hadda waxaan umalaynaya inuu dhintay, oo jiis ahaa, asagana waa ka sameeyey. Xeradii waxaan ka noqday famous. Horta sida badan nalalka iyo wax haddii lagu sawiro, macallimiinta nagala hadleen oo indhabeela laga qaadaa, indhahaada wax badan ay sameynaa. Inkastoo ay jirto muddo gaaban waxaa dalkii soo xoogeystay fanka, waa beri iyo wixii oo dhan aad u soo kacay, riwaayado badanaa la bilaabay toddobaatameyadii.
Riwaayadahaasna lacag 5 shilin miyaan aqaan, waxyaaba saasaa loogu leeyahay, lacag le aan heli karna maaha. Waxaan bilownay aniga iyo nin kale oo inaan samayno ticket oo falsification oo dembi ah. Annaga marka arday ciyaal kuleej, ciyaal kuleejna waa ka ma taqaannaa ad adag yihiin ardada kale. Waxaad moodaa si survivor inuu yahay oo uu ka tirsan yahay ardayga kale. Waxaan samayn jirnay, kuwo kalaan samaysanay, ticketkay gadaayaan tiyaatarka hortiisa aa lagu kala gadaa, lagu kala booda. Ticketkay noo gadaayaan, lacag dheeraadaan helayna, ticket saxan gadanayna annaga, si haddii la isqabsado oo mataqaana annaga aan waxaan u noqonaa banaanka aan u noqono. Dhowr jeer aan aragnay annagoo gelayno kuwo la dharbaaxyaynayo ticketka faarsadaa lagu qabtay. Shaleemooyinka oo kale marmaraan samayn jirnay, kuwaasoo kale habeenkii waa samayn jirnay muddo kooban ahayd. Kadib waaba ka weynaanay anigaaba mataqaanaa dad waaweyn iska noqona, iska dhaafnay.
Haddaba innaga farshaxanku ma inoo leeyahay wax mudnaan ah? Waa kan Aadan oo mar kale ii sharaxaya.
Artiska Africa oo dhan wax oo lacag lagama helo, magac weynna badanaa lagama yeesho, lagama sameeyo. Siiba dalka markii uu yani nidaamka dictatorshipka uu ka jiro oo keliya talinimada ay ka jirto, wax walba ma sawiri kartid. Siiba kartuunka lama samayn karo fasax la'aan. Inaan artist ahay in kale dadkaba ma ogeenbo. Maalin waxaa dhacday kuwo saaxiiba aan nahay oo bibita meel ay ugu furnaayeen, xoogaa lacag ay heleen, meeshii la weynayey, waa la qurxiyey. Marka dhowr maalmoodaan waxaan u imid nin farta qorqoro oo marka joogo, ayagoo ma taqaannaa dalbanayo oo ka dhuudhuumanayo, isu macnaynayo. Maalintii dambaa marka gurigayga dhexdiisaan waxaan ku sawirtay aabbahay oo markaa dhintay, oo sawiradiisii yaraa laysku qabsaday. Aniga marka waxaan ihi sawirkaan isiga kuwo is haysto oo familkan, waxaan dhahay anaa idiin soo celinaya. Xamar intaan imid aan ka qaatay, derbigaan ku samaystaa soo weyn iyo sheenooyin iyo waxyaaba saasaan ku samaystay. Fanaaniinta aan jeclahay aan ku sawirtay, sida Soomaaliga Xasan Aadan Samatar iyo Kuluc. Adduunkana mataqaanaa waxaan jeclahay Elvis Presley iyo Michael Jackson iyo derbiyada igu sawirnaayeen. Macnaha nin dhalinyaraan ahaa markaa mugta. Kuwii aan marka waxaan idhi anaa lacag la'aan idinkugu samaynayo. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud aa la kala dhihi jiray, waa xasuustaa. Waa rumaysan waayeen. Waa soo qaatay rinjigii wixii aan soo qaatay, qalin wax lagu bilaabayo waxay arki jireen, waxaan ku bilaabay burush. Weliba inaan artistnimadeyda muujiyo, gabar aan jeclahayaa jirta markaas oo ayada aan saas ii arkaynin. Gabadhii laftigeedii oo igama qanaan sameeyey, ayadoo kooka haysto, qoslayso, magaaladii o dhan waa isku soo baxay. Waa heblo waaye hebla, hadda magaceeda inaan TV ka sheegay ma rabo. Waa magaaladii baa isku dhex yaacday. Markaasaa la ogaaday inaan artist ahay. Marka qolyihii kale oo idalbado anoon jeclayn derbi inaan fuulo, marka asxaabteydaas laga jijibinayo dartooda aan u sameynay, waxaan dhihi jiray rinjigii iyo wixii soo gatay burshaan anoo haayo, macnaha si aan isaga invitaariyo. Kartuunkana sometimes aan isaga dhedheeli jiray, saaxiibadayaan ka samey jiray kartuun bas, forja forja bas.
Farshaxaniistuhu waa qofka keliya ee gudbin kara fariinta isagoo adeegsanaya sawir gacmeed.
Kartuuniskayga marka badanaa dadka Muqdisho ama jaraa'idada akhriya waa arkeen. Hadda midkaan qabiyo waaye. Markii la doortay Khayre, Farmaajo horaan dhowr kartuun uga sameeyey. Kan markii la doortay waxa waaye Khayre isagoo hashi Maandeeq ahayd way karkaran tahay. Marka qabyana waaye. Hadalkii waxaan u raadinayay hees Soomaaliga markii oo geela la wado, calool xuubley, cabaar oontay, cabi doonteyda, cabashada daa, waxyaaba saasa, ereya saasa oo Khayre laftigiisa uu dhahayo. Hashina ma taqaana Khayre waa usoo jeesata, waxay leedahay, war Farmaajo adiga waa ku aqaanay, ninkan muxuu ahaa? Asna uu leeyahay aniga kama liito Farmaajo, inaan kaaga fiicnaada maana hawlwelin camal, asagoo dhahayo aan ugu talagalay. Marka hidihii dhaqankii ay wataan oo calankii waa qabyo qabyo, xidigta iyo wixii baa loogu soo sameynaya, iyagana weli waa iska qabyo. Marka kartuunka waa ujeedaa, waa message xoog badan oo ayagana inay mas'uul ka yihiin dalkii oo dhan oo burbursan, dhismihii waa burbursan yahay, hash waa burbursan tahay, ya laga rabo inay serious ahaadaan, annagana aan daba taagannahay oo haddii ay wax khaldaan hadda ammaantaan loogu bedeli doono taqaanaa forjo.
Farshaxanku waa hal abuur, waxay curiyaan fikrado iyo aragtiyo sawir ahaaneed, halka suugaanyahankuna uu hal abuuro suugaan. Labaduna waa farshaxan ka midaysan curinta fikrado cusub. Waxaa keliya kala duwan sida ay u soo bandhigayaan hal abuurkooda.
Horta nolosha oo dhan waa fan, oo xataa aqoonta waa ogtahay waxaa loo kala bixiyaa fan iyo cilmi. Weliba fanka weyn oo fanka waxaa soo gelayo Waxaa soo gelayo siyaasadda, waxaa soo gelayso sharciga, waxaa soo gelayo militariga, waxaa soo gelaya dhaqaalaha. Waa hogaankii oo dhan, waana hal abuur nolosha dhan. Fankana waa madadaalo keliya maahana, waa tilmaan. Marka hadda ka hor waxaan xasuustaa heesta waxaan aad u jeclaystay oo Xasan Samatar, sida meel barwaaqa uu buura dhaadheer webibaal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiinoo waaguna baryaayo, bardihii magooliyo ubaxii gadaal baxay, balanbaalis qalima leh had ballaan ka boodaa adna iyo bidaanta waxay siyaan sawiray. Asaga wuu sawiray, ninka abwaankaa qoray. Xasan Aadanna markuu heesaya laftigiisu wuu sawiraa, gacmuhu ka sawiraya iyo wejiga, wax dhan waa sawir. Abwaankii qoraal kusoo sawiray, Xasan Aadan Samatar cod iyo wuxuu ku sawiray iyo muuqaal. Aniga tii aan sameeyey xaafadaan aan deganaa, heestaas markay soo bixiso xasuustaa derbiga ay ugu dheganaa jirtay. Marka balanbaalis qalimo leh had balan qalimo leh, waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda jirta inay iska siin, laakiin waa kalar leh. Qalimo leh had balaan ka boodaad adna iyo bidaanta, gabadha meeshaas ka soo gelay wuxuu bay'adda soo amaanaba.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayno, waaguna baryaayo.
Dunidu horumartay, ilaalinta sawir gacmeedyada iyo aasaartii hore ee qadiimiga ahayd waxay dowladaha qaar u tahay hanti qaran.
Waxaad moodaa falaad camal, nin iska falaadaya inaad tahay oo inuu dhib leeyahay, culeys leeyahay maba u moodaan. Yaqa kaalay, waxaan derbigan waxaa igu sameey sawir saasa iisoo sameeyo ku leeyahay, rinjigaan la baxaa waa si fudud ku leeyahay. Badanaa saasay u badan yihiin, waxay u haystaanbo wax oo professional ama lagu shaqaysto ama culus ama qofka in laga farxiyo u baahan, oo waa sidii fanka kale bay u arkaan. War kaale hebelow, mataqaanaa bajaadaan cunaynayo kaman kaale iga garaacaan heesnayo. Fanaanka totally markaa saas dhahda waa ka jijabay. Waxaa laga yaabaa toddobaad inuusan haysan markaa saas dhahdo, laakiin markaad fankiisa u qiimeyso, haddaad heli kartid lacag badan aad siiso oo maalintaas si fiican uga farxiso, maanta oo dhan mataqaanaa waxaa laga yaabaa inuu ku hayso. Marka dhibka oo fanaaniinta ka haysto annagana naga haysto.
Haddaba qaab noocee ah ayuu u soo bandhigaa sawir gacmeedyadiisa Aadan?
Waxa waaye, see jeceshahay inay noqoto Muqdisho 2030-ka? U fiirsa warkaas yaa aa sawira la yidhi qof walba. Wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho oo sida Qatar ama Dubay camal u dhisan, oo soo agmaraayo nin reer mataqaanaa Koonfur Galbeeda, timihii weynaa caanka ahay, geeliisii wato, laakiin pollutionka adduunka ka jira magaalooyinkaas waaweyn waxay sameeyaan hawaday wasaqeeyaan, sooma geeli iyo mataqaanaa waxay wataan respiratory mask, waxaan Ingiriiska lagu yiraahdo tii qiiqa la isaga ilaalinayo, oo ninkii mataqaanaa geel jiraha wataa iyo mataqaanaa. Waxaan kaloon sameeyey sawirka labaad wuxuu ahaa 1-da Janaayo 2030-ka, xeebta Liido, ayadoo helicopter soo maraysa ee waraaqo iyo soo daadinayso feestooyinka hambalyada xeebta Liido. Marka waxaa joogo dad adduunka ka kala yimid, caddaan, madow, carab, wax walba, sidii waa ay ahaan jirtay.
Marxalad noocee ah ayuu ku soo shaqeeyey intii dagaalada sokeeye ka jireen waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Muqdisho adoo joogo artistana ah waxay ka dhigan tahay adigio artist ah, laakiin waxaad doonta aadan samay karin, aan xor ahayn. Waxaan xasuustaa dagaaladii sokeeye markay bateen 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 oo maxkamadihii ay dalka qabsan rabaan, yaa waxaan isirinay oo intaasaa soo badbaaday, dadkan dhidhimanaya xabadaha ku dhacayaan aad la mid noqon kartaa, bal wax sawirro iyo wax reeb. Sawirro badan aan sameynaya. Marka sawirrada aan oo sameynaya, maxkamadihii waxay qabsadeen dalka. Waxay igu kaliftay inaan wixii qaray oo gurigeyga xataa qaar ay yimaadaan, waxaa sawirtaa ay dhahaan qolyihii maxkamadda oo ay qolyahaas ma jecla totally, waxay u arkaanba wax kale. Anna sawirka waxaan u arkaa wax kale, waxaan u arkaaba horumarka adduunka inuu waxa u yahay saldhig oo wax la samayn kara ma laha. Funaanadaas lama samayn karo in la sawiro maahane, bakeeri shaha ku jira lama samayn karo in la sawiro maahane, oo horumarka adduunka oo sawir kow ka yahay, laba xisaab ay ka tahay teknolojiyada lagu kala horumaray adduunka inuu intaas yahay mataqaanaa horumarkiisa.
Aadan waa macallin soo saara arday fara badan si ay u noqdaan farshaxanyahanada beritoole oo hadafkii u ka lahaa muujiya.
Macalin Aadan marka ugu horeysay oo aan la kulmayay waxay ahayd 2015-ta aan dhehe. Markaas waxaa dhiganaya iskuul Baarbe.
Marka iskuulkaas club ayaa ka jiro oo ah fan iyo suugaanta ah iyo farshaxanka artiska. Marka aniga aan ku biiray ayaa maalin ayaa macalinka oo ka mas-uul ahaa groupkaas ayaa ii wacay aniga arday kale. Marka waxaana dhahay maalintaas waxaa jiro seminar. Marka seminaarkii aadnay oo artiska ahaa, markaas ahayd marka ugu horeysa oo aan la kulmay Macalin Aadan. Macalin Aadan markaan la kulmay, ko horta ani iyo gabar saaxiibteeda ah ayaa isla fadhinay. Marka kuraasada ayaa fiirsanayna oo sawirka ah oo farshaxanka ah. Marka Macalin Aadan nin saaxiibkiisa oo Macalin Caato la dhaho ayaa arkay. Markuu arkay, Macalin Aadan ayaa u geeyay. Bas Macalin Aadan waa sidii markaas oo asiga u bilaabay inuu aniga attention ii siiyo.
Faadumo waxay ka mid tahay ardayda Macalin Aadan. Waxay aad ugu dheeraysaa sawirada nooca loo yaqaano maangaha.
Aniga waxaa bilaabay inaan yani ku fikiro farshaxankayga inaan horey usii horumariyo oo aan meel ka gaaro, oo aniga hal noocle aan yani aan ku ekaanin oo mangaha ama portrait kale aan ku ekaanin, oo wax walba oo adiga farshaxan ku saabsan inaan barto, sida rinjiga. Marka aniga rinjiga badanaa wax maku sawiraynin, qalinka iyo colorka oo pencilka ah ayaa wax ku sawiri jiray. Bas macalinka markaan arkay, markaas ayaa ku hamiyey inaan aniga rinjigana barto. Maadaama aan la kulmayna, fursadaaba ii noqotay.
Sawirkan xeerarka yaroo ka muuqdo, qaladaad yar yaraa ku jiro. Qaladaadka ku jiro waxaa ka mid ah ishaas bu'deeda waxaa la rabaa afka dhamaystirkiisa inuu kusoo aado, sanka meeshuu ka bilaabanaya isha wax yara ayadana u dhiman, tan wuu yara dhaafay, ayadana halkaas inuu kusoo aadaa la rabaa. Maya, kalaro badanaa dhiman. Hadda tusaale ahaan la idin siinayaa tusaale, hadda cirkii oo kale waa noo dhiman yahay. Waxaa dhimano marka uu isku soo issoo dhexgelayo.
Dadka wax sawira intooda badani waxay qayb ka yihiin Daljirka Dahsoon ee aan la aqoonin. Looma hayo wax xushmad iyo qadarin ah, kamana helaan bulshada ayna nool yihiin sida kuwa caalamka loo qadariyo.
Sidaa arkaysaanba, waxaan joognaa Daljirka Dahsoon. Meeshaanoo 3 sano ka hor camal derbigaas geeska gees hay-ad ayaa gacan igu siisa, hadda ka hor aan caddeeyey. Marka waxaa lagu sameeyaa mar walba wixii markaas mataqaanaa ololaha ee jiro. Sida hadda aad ka arkaysaan, waa taageer ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaan ku samaynay. Odaygan ayaa askartii hore ka tirsan oo wuxuu leeyahay: "Waxaan xasuustaa xilligii aan ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ahaa qof ku faana oo inuu u adeego isla markaana ilaaliyo dalkiisa." Marka wiilkan dhallinyarada wuxuu weydiinayaa: ma u malaynaysaa inay ku soo noqon doonto abid wanaaggii iyo mataqaanaa fiicnaantii hore? Marka dhinacaas kale askarigaa cusub oo askarta hadda ah wuxuu leeyahay: "Haa walaal, weliba way ka sii fiicnaan doontaa." Waa sida aan rajaynayno inay saas ku soo noqoto. Meeshaanna waxaan ugu talagalnay, saan hore kugu sheegay, wixii ololahay markaas jiro. Aniga rajada aan leeyahay, aniga iyo artistayaal yar oon tababaray ayaa jiraan oo aad u firfircoon. Waxaan jeclaan lahayn inaan brobagandada noocaana ama iidhehda siyaasadeed ee noocaana ama iidhehda ciidanka loo samaynayo ama wax kastoo ololaa oo dalka ka jiro inaan meelaha noocaan oo kalea ay noo bataan, aanan u helno maalgelin si aan mataqaanaa aan u dhiirigelino. Sidaad ogtihiin, sawirka wuxuu la mid yahay buug dhan oo la qoray. Qofkana wuxuu ku soo harayaa qalbigiisa, oo sawirkaas markuu aqriyo qofka aad ugu soo harayaa. Waana xeeladaha la isticmaala, dowladaha ay isticmaalaan ay ka mid yihiin. Diyaaraan u nahay annaga inaan ka shaqeyno.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer, webi baal marayo,